Qaybta ugu dambeysa ayaan, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa inta badan sida aad la socoto, wacyigelinta bulshadu waa qayb weyn oo ka mid ah nolosha qofka bini aadanka. Waxaa saaran mas-uuliyad siduu doonaba ha ahaadee. Mas-uuliyadda qof waliba saaran waxaa weeye in uu guto waajibaadkuu Rabbi uu ku saaray subxaanahu wa tacaala. Maamulka ayaa waxa uu ka bilowdaa hoygaada ilaa uu qofka madaxweyne uu ka gaaro. Dee qofkii gurigiisa maamuli waayana, dee bulsho ma maamulo. Ulijeedada ugu weyn oo arrimaha bulshada u qaadan waxa weeye qofka gurigaasi ku nool, ama hooye ahaato mise aabba ahaato, dee mas-uul baa saaran. Imaam alcaadil ayaad soo gelaysaa oo yowma alqiyaama waxaa la yidhi sabca yudiluhum ilaa dilla yowma alqiyaama, toddoba ka harsan doonta maalinta qiyaama kuleelka iyo rafaadka jooraa, oo geedka keliya ee la harsan doona, dadka harsan doona toddobadaas mid ka mid ah waxa weeye imaam alcaadil. Imaam alcaadil ma ahan madaxweynaha waddanka ka taliyo keliya. Imaam alcaadil waxa uu ka bilaabanayaa ninka gabadha guursaday ee hoyga dhisaya. Haddaad caadil aad noqoto oo imaam alcaadil noqoto oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu kugu og yahay wax waliba sida ay u socdaan in aad ku wado, Ilaah wuu naxariis badan yahay. Waxa uu ku geynaya, wuxuu kaa mid yeelaya toddobadaasi qofood ee maalinta karka iyo kuleelka uu jiro qofuu Ilaahay badbaadiyo oo keliya uu badbaadayo uu markaasi uu ka nasan doono. Sidaas darteeda runtii waxaan aad aad u cilaamiyaa arrimaha bulshada, aan runtii aan u eega guurka dhalinyarada Soomaaliyeed, oo aan mar walbaan idin iraahdo dee hala fududeeyo, de guurka hala fududeeyo. Guurka aas culayska aad ka dhigaysaan, guurka qarashka tirada badan la gelinaya oo saacado kaliya lagu soo afjarayo, waa 12-ka duhurnimo, waa xilligu meherka bilaabanayo, ilaa iyo 12-ka habeennimo oo habeenka uu guurka uu soo afjarmayo, oo haweenka markaasi baraamburkooda waxay doonayaan ay sameyn lahaayeen. Waxaa jirta in qarashaadkaasi tirada badan ee aroosyada lagu sameynayo, oo aan dhowr mar aan runtii ka iclaamiyey oo aan u sheego ummadda Soomaaliyeed, oo qaarkood aad moodo inay ku kani adag yihiin, oo aad moodo inay runtii aysan ku qurux badnayn say wax u wadaan. Qofkii uu og inuu israaf sameynayo ayaa misena soo taagan, waxa uu ka cararaya de inantaydii aroos jiib ah baa loo sameeyey maanta. Asxaabi, waxaan aad aad ugu faraxsanahay oo aan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan ka qayb galay laba wiil oo isla dhashay oo laba gabdhood kala guursanaya. Waxa weeye halkaas waxaa ku kulmay saddex famil oo markaasi gurigooda lagu yagleelay isagoo aad u qurux badan. 1:30 ayay ahayd markii aan gaaray goobtaasi, anigoo runtii ka mid ahaa dadkii lagu martiqaaday, oo runtii aad aad aan ugu mahad celinayo reerka wiilasha oo runtii yiraahday waxaan jecelnahay sheeko aad mar waliba ka hadasho in aan yaro nala eegto habkii Ilaah subxaana wa tacaala uu noogu saqiray. Runtii guurkaasi maanta ka dhacay magaalada London ee labada wiil iyo labada gabdhood laysku meheriyey, runtii wuxuu ahaa mid aad u qurux badan. Yaxya iyo Zakariya, Caaisha iyo Yasmiin, runtii waxa uu ahaa mida aad aad ugu farxay, waayo laba wiiloo isla dhashay oo hal mar go'aan ku gaaray in ay aqalgalaan mar keliya, aad bay u qurux badnayd. Waxaa runtii mahad halkan ugu celinaya markaa reerka labada gabdhood iyagana ogolaada gabdhahooda in laba wiiloo isla dhashay ay mar qora u guuriyeen. Waxaa weeye Abubakar Cali iyo Cabdixamiid Ahmaan, waa labada famil ee labada gabdhood ay markaasi ka kala socdeen. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo aan ka leeyahay aabbo Zayn Shariif Sheekh oo runtii ah aabbaha labada wiil, waa Yaxya iyo Zakariya. Runtii markaad aragto aroosyada sidan oo kale ah, dee maxaa la beerqaamiyey? Waa maxa sababta usoo qaadanaya? Waxaan ka hadlayaa israafka aroosyada in lasoo afjaro, lasoo yareeyo israafka aroosyada in lasoo yareeyo, waayo maanta haddii Yaxya la yiraahdo.
Dee habeenkiisa baa loo qabanaya maalintiisa. Waxaa dhici karta hoolasha waddankan Ingiriiska, hoolka ugu raqiisan waa 10,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Kuwa kale ilaa haatan dad baan xansanaya aan dhahay, "War hoolasha ka waran?" Because aniga xilliga hoolasha maba soo gaarin oo Ingiriiska xilligan ku guursanaya de hool maba jirin. Dee laba wadaad iyo labadii markhaatida ahaa. Dee haddaan tari waxaan umalaynaya ilaa iyo arooskayga ma oga lix qofood hadda ka horan ka hadlay, marab inaan dib ugu laabtay, ayaa kasoo qaybgala. Markhaatida aabihii la wacay, gabadhiioo la dhiibay, shiikhii xilka la wareegay. De inta kalena Saalim Dhowr baa leedhaha, waa ii garanaysaan. Wax alaale wixii aan ku awoodi karo in aan de inanteeda aan ka dhaadhiciyo dhowrhaya, war israafka naga da. De ani adigaaba wada caato oo waxaan xilligaasi waa xilli aan Afrika imido, aad baan caato ahaa. Waxaan umaleynaya ilaa iyo 57 kiilo un inaan ahaa nin caato, aad aad caato ahaa runta. Marka xilligaas waaba dheer cayilka dadka buu maxaa la dhahay gaabiyaay. Laakiin Ilahay wuxuu ii fududay inanta inaan ka dhaadhiciyo waxyaaba aad u qurux badan oo ay ka mid tahay inay aad aad u adag tahay in aan at least xitaa aan isku keenna 20 qofood. Dee 20 qofood maxaaba siinaa? Dee dowladda o dhan waxayba siin jirta xilligaas, arday ba ahaa malaynaya, ilaa lacagtan qaadan jira waxay ahayd wiigii 18 pound, £18 only. 8 baan waxaan ku samaysan jiray travel document, 10-ka baana dhalinyaraan isku darsan jirnay guriga sharingka si aan chicken iyo peas un baan cuni jirnay, wax kale xilligaas lama cuni jirin. Alxamdulillah, xilligaasaan soo marna aadka u quruxda badnaa guurka. Runtana Ilaah wuuna barakeeya. Dee wiilal gabdhaa laga dhalay, dee fakriga waa ka baxnay, alxamdulilah. Ilaahana ubadkii waa uu nagu irsaaqay, maasha Allah. Laakiinse xaaladda haatan aan ku sugannahay ee aroosyadu ay very expensive yihiin, hoolashii howlka ugu raqiisan 10,000 oo pound ilaa 15,000 pound kama yara haatan. Xilli waxaan ku jirnaa caalamka dhaqaale daro badan oo ka jiro. Ummadda aan la noolnahay xitaa waa ay nala yaaban yihiin oo Yurubiyaanka, waayo cost living, biilashaa la iska dhiibi laasay, haddana aroosadii waxaa la dhiibaya ilaa iyo 20 ilaa iyo 25,000 oo poundka lacagtooda Britain. Wiil cameraman ah oo dadka aroosada duba wuxuu ila wadaagay in uu habeen habeenada ka mid ah uu la kulmay aroos £65,000 lagu qarash gareeyay. Mustafa, aada umahadsanta. £65,000. War aniga haddaan £65,000 ahay lahaa, Allahu akbar, ar maxaan sameyn lahaa? Kolley uun qofka lacagta intaasi oo kun oo pound hal habeen ku qarash gareeyay 12 hours waa nin wax qof wax baabi'iyey, wax muusan dhisan. Waxaana kuu sii dheer in sidaanoo kale lagu hadalhayo, lagu yiraahdo qofkaasi israaf culus ayuu sameeyey. War kuba milyaneerada waa aragtay Hollywoodka ku jira, qolooyinka Nigerianku ayaga dhahay Bollywoodka, Asiyaankan oo ayagana qaba maxaa la dhahaye Bollywoodka waa Asiyaanka, Nollywood waxaa qaba Nigeriyiinta iyo dadka blackga. Dadkaasi million of million pound ka soo galaya aroosyadooda waa aragtay. Hadday gaala yihiina chapel yar ku sameey, meel chapel la dhaho oo labada family inta kuraas inta loo dhigo saacado yar lagu soo afjaro. Dadka Asiyaanka arooskooda duhurkuu dhaco, 5 o'clockna dee gabadhii gaariga lagu qaaday, wiilka waa la soo xareeya. Dee saysan u daalin waxaaba la leeyahay dhaqsaha loo guuriya. Gabadha Soomaaliyeed oo maskiinta ahayd hortii 2 maalmood ka hor groupaa ku dhegay. Waxay dhahay horta groupkaasi gabadha waan caddeydaya, anago iyadoo dhanaan baf ka dhigayna. Dee inantaad ogeed maane, dee inan kalaan kasoo saaran. Groupaa la wareegta oo lacag qaata, kuwa cilan u mariya, kuwa wejiga caddeeya, kuwa lugaha caddeeya, whatever. Gabadhii carabaa lagu keenaya. Gabadhii aad ku ogeed, inantii reer Jowhar iska madoobeedo, happy ku aheedo, dee color aada u qurux badano, maasha Allah, Ilaahay siiye. Dee madooga werwerka la dhaho, Ilaahay subxaana watacaala hablaha Soomaaliyeed hablo badan uu ku nimceeyey. Gabadhii aan ogaa, dee inantaan ogaa aan muddada sheekaysanaynay oo colorka werwerka qabtay ayaa waxaa laga dhigayaa gabadh yaroo cad. Waxaa la marinaya alaab khatar ah oo la yiraahdo Bisurca. Allahu akbar, Bisurca ayaa gabadhii dhab lagu siinaa. Bisurca marka gabadha lagu mariyo, lagu soo caddeeyo, dee habeenkaasba adiga ma fahmaysa. Maanta arooska ah sida subaxii dad ay kaaga wataan Ilaa caawa 2 o'clock gabadha waa laga haanay. Markaasa gabadhiyo daashay, dehydration ku dhacay, marma mid inda u jiidaysa, mida leeda kaale kaamarada iskuma sibirno dhanba loo jiidayo, oo xitaa bariiska yaroo lasii aan laqi karin. Haddii la arkay iyadoo bariiska daldalaysa, alla inan ciro weyn buu inanta guursada baa lagu leeyahay. Allahu akbar, heerkaasaa nolosha marna. De hadda ka hor anigoo single ah markaan ayaa inan intaan iska jeclaada, waxaan de inantaa oo tagba gurigeeda tagba, waa lii martiqaaday. Alxamdulilah, markii guriga laygu martiqaaday, runtii aadaan u yaabay. Waxaa la ii soo dhigay raashin aad u badan. Anigana single ahay, waxaan aad u cuni jiray cornflakeska. Ma cornflakeska markaan cuno, dadka waxaa u maleeyaa inaan baahi aan u qabo cornflakeska. Ma aan sheekada dee lacag maba haystee. Dee ninaan lacag haysanin oo ma bariisu cunaa, ma baasto cunaa? No. Maasha Allah, commentka gadaalan soo galay Maxamed Xasan, maasha Allah, yaxfiduna. Nin cornflakes subax salaada markuu soo kaco caano ku shubanaya, markuu soo laabto oo ka imaado college ama jaamacaddana cornflakes ku tuuranaya. Dee jeceelka cornflakes dhan ma ahaynin, laakiinse baahidaa waxay i tiri oo UK aan ku noolaa inaan un cornflakeskaas ku noolaado, oo ma 18 baan dee wiilal sharing aan la tahay, oo maxaa la dhahaya, koronto la iska rabo, oo wax kastana laga raba ayay ahayd. Dowladda weyne kaba jirta, maasha Allah, laakiinse problemku waxaa weeye 10 baan wax ma tarto. Wiilasha wax baa laisku soo jacburinayaa wixii waqtiga lagu gaaro, because martiya dhalinyara imaado, isboortiya laisla daawanaya, ku talagalkii oo dhan halkaasuu crash u noqonaa. We don't care. Dhalinyarada waxaan dhihi jirnay markay dhalinyar noo yimaada, maasha hala nimcaysta, wixii yaalo dhana la iska karo la cunaa. Laakiinse ilaa iyo labadoo maalmood ilaa 3 maalmood siiba bicida ma sheegay, maalinta Khamiista, Jimcada, Sabtiga iyo Axadda, because habeenkii isboorta jiro, raashin ma kuu yaalo, gurigaagaa la imaanaa ku dhamaata. We don't care. Anin cornflakes badanaa guriga noo yaal, wiil nooc ugu raqiisano oo aan sokorta lahayn, noocaasaan iska cuni jirna. Alxamdulilah, Ilaah waa nagu barakeyn jira. Waxaan malaynayaa 3-4 years baabal cornflakes iska ah. Hadda cornflakes markaan arko waxaan thank you cornflakes, waayo cornflakeska siiba kan shimbirta ay kuma sawiranta aadka raqiiska u ah. It's nice taste that time, laakiin hadda maba dhadhamay, because gadaal cornflakes kadib waxaan bartay hilib iyo chicken wing iyo basbaas iyo markaasuu iska cayalda intuu dhan yahay xoog, maasha Allah. Waxaan taas usoo qaatay waxaa weeye, qofka waa inuu nimcada Rabbi uu ku shukriya. Dhibka haddaan na haysto Soomaali haddaan nahay, we don't say alxamdulilah. Israafka siiba guurka, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, sida walaalkii uu soo sheegay, wuxuu aad iyo aad u ammaanay guurka kan ugu raqiisan, ugu fudud, inuu Ilaahay barakeynayo subxaana wa tacaala, waayo Ilaahay qalbiguu daalacanaya. Ilaahay ma jecla show offka. Xaaladda hadda ku jirna xitaa eeg, ma ku dhahayo sadaqa iyo dad kale wax sii maaha. Waxay sheekada taagan tahay, asxaabe, reerkaad ka dhalatay you i eegay, hooyada, aabaha kalima, adeer, abti. Haddii you look surrounded family, qaar ka mid a caawa waxaa laga yaabaa tomorrow morning they not have caruurtooda raashin ay siiyaan. Adigana caawa waxaa laga yaabaa inaad samaysato xafladda la yidhaahdo welcome. Waxaa dhici karta in restaurantiya loo tago meeting for nothing. Waxaa dhici karta intaasoo kun oo baan la qarash gareeyo. Waxaan maqlaya xafladda welcome, waxaan maqlaya xafladda markaan aan example meel aadayo, iyadana qofka markuu baxay loo sameeyo. Waxaan maqlayay marka gabadha la furo xaflada la sameeyo muddooyinka tan, subxaan Allah, markuu guurka guriga masjidka marka la dumiye, dee aroos guriga la burburiy, masjid la dumiye lamid tahay. Marka guriga uu damo iyadana xaflada la sameynaya, waayo waxaa leedahay gumaysi baad ka soo baxda. Welcome to new world. New world waa maxay? New world of wareeg, new world of xan, new world of xashiisha, shiisha la cabaaya. Marka fadlan, qofka bini aadamka, human being, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu noo keenay in aan shaqaysano. Beerta ku tale in aad tabcato. Beerta waa maxay? Akoonkaaga shilinkaad ku shubata oo keliya ayaa tomorrow ku baxsanaysaa. Akoonkaaga hadduu overdraft lahayn, xabad cornflakes xitaa ma gadan kartid. Sababta keenta markaa aan idin leeyahay waa qofku waa inuu sacrifice sameeya, maskaxnu isticmaala. Xafladaha maalayacniga ah ee siiba waddankan Ingiriiska aad moodo inay aad ugu soo badanaya, war inan gurigeeda la dumiy, uu dumay mashala dumiye oo dhowr caruur leh, masaakiin ah, ayaa inta dirac loo xiro, make up loo sameeya, waxaa laleeyahay, "Caawa waxaan kuu sameynaynaa maadaama lagu furay." Subxaan Allah, look, masjid dhan oo la dumiyey ayaad intii dhammaneen intaad wacdaan oo aad guriga ugu tagtaan, hal gabaroo shiiqad aad wadataan, aad ku tiraahdaan, "Walaalay, dee xaajiga aan kuu soo celino, dee caruurtaan aan badbaadino." No, waxaa la geenayaa hoolal yaryar ama gurigaa la isku imaanaya yar waasica, waa loo barabaraya. Waxaa lagu leeyahay, dee gumaysigii aad ku jirta ayuu Ilaahay kaa soo saaray. No, gumaysku ma aysan jirin. Xarig xalaal ayaa qabtay, xarig xalaal ayaa ubad ku dhashay. Laakiinse guurka iyo geerida Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu go'aanka u ka gaaray ka mid tahay in guriga uu burburi karo, inuu qofka geeriyoonayo. Laakiinse weli lama hayo xadiid ama kheyr dad ahlu kheyr culimmada haddaad eegto, dee inan la furay oo xaflad loo sameynayo, dee Ingiriiska loogu yimaada, waana Soomaalida loogu yimaada. Waa ceeb, waa fadeexo, waa dulmi aad samaynaysaan. Xishooda, war hala xishooda, war Rabbi ha laga baqo. Guri dhisa, dumiskiisa ha ka qayb qaadan. Haddaad ka qayb qaadato, dee maalin baa lagula xisaabtamaya. Wallahi alcadiim, bulshadeena Ilahay kuma xamdiyaan. Haddaan Soomaali dhahano dhan igu dar xitaabi, Ilaahay wuxuuna siiyey dhul aad u qurux badan, wuxuuna siiyey webiyo, wuxuuna siiyey bad. Kalluunka caalamka waa lagu tartamaa, fishka oo keliya lagu tartamaa. Wuxuuna siiyey weather. Shaatiga buluuga haatan aan gashanahay oo cadcadka ku xiran, laga yaaba January ilaa December, haddii ay xaajiyadda mar waliba kuu feerayso, kuu dhaqdo, in aad ku wareegi karto mar waliba, waayo weatherkeeda isbedelayna. Labadii bir ugu dambeysa waa dareemaysa extra jaakada bilaa jaakadaha lightka ah, kuwa culusna jidkay kusoo jiraan. Ummaddan waxau Ilaah ku itixaama qabab. De anagii wax kasta nala siiyana waxaan la'sannahay inaan dhahno, "Alxamdu lilah yaa Rab, waana nimcaysa, waan ku shukr la weynay." Maxaan ka dooranay? Dil. Maxaan ka dooranay? Xan. Maxaan ka dooranay? Inaan guryihii dhisnaa aan burburinno. Waxaan ka dooranay, runtii aad u foolxun, in munkarka aan isku taageerno, inaan munkar isku taageerno. Munkarka maxaa ka mid ah? Waxyaabo badan adiga ogta, anigaan oga. Hooyooyin dhahaya gabdho kaloo masaakiin ah suuqa aanan edabdarada iyo xumaanta aanan ka siina, shiishad baan geenaya, ama wiil saaxiibka intuu ku wada caawa wuxuu ku geenaya shiishada lagu dhuuqa meelaha. War wuu ku dilay qofkaas, kuma uusan caafimaad kuma uusan siinin keliya. Xaflado baa London lagu qabanaya, waxaa lagu leeyahay, "Soddonkaaga baan hor usoo qaado." War xafladda adaa samaysa, aniga maxaa dusha iga soo saaraysaa? The question is that. Caawa waxaa lagu leeyahay, xaflad baa jirto, Salim, you have to come. I say okay. Laakiinse alxamdulilah, aniga hal shay aan ku sheega, inay dhibac madow halkaa igaga taalla waxa iga inaan iska sheego. Saaxib, waxaan ku weydiinana xafladda, what's the program? Saaxib, 30 poundkaaga hor ugu soo tuuro. Wa £30? Do you know intaan dhigana eastiga? I say yes. Gaarigayga eastiga ka dhaqaaqaya, westiga tagaya, how much you know? £20 of petrol plus £30 is £50. It's too much money. I tell them, qofkaa kaa xumaado ama yuusan kaa xumaadin, laakiinse adiga taadaad ka fikirta, tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Laakiinse haddaan overdraftkayga aan galo oo aan 50 baan ka baxsado oo aan safarkii ku galo oo aan goobtaasi aan tago, goobtana laga yaabo, Soomaalida dhaqan baynu leenahay, 8 o'clock marka lagu bilaabo, 11 o'clock ay horta la casheenaya, 11 o'clock cashada marka la bilaabo ilaa 1 ilaa 2 o'clock ay dhammaanaysaa. It's late. Tomorrow morning shaqaa lagaa rabaa. Is working that? No, ma shaqaynayso. Dee maskaxdaa shaqaysa. Waxyaabahaasoo idil ayaa bulshadeena ku dhex jira.
50-kaasi baan markaa halka habeen isticmaalaya. De haddaan saddex family aan u kala diro, ka waran? £50, around $60, £20 each family. Ducada iyo khayrka Ilaah subxaana wa tacaala walwal badan oo ku haysta ayuu kaa dulqaadaya, wallahi. Laakiinse problemka waxaa weeye, qofka Soomaaliyeed qofka kale Soomaaliyeed wuxuu ka eheebeysanaya inuu runta sheego: "Walaalo, dhegeys, de xafladaad ii wada, horta aniga muusiga ma jecla ama don't like, ha xuma ama iga xumaane, waxaan aniga necbanahay ugu qasbin, saaxiib, I'm not going." Marka sida ummadaha oo kale aan xisaabtanno, Ilaahay halaga baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala midaad kaga baqi kartid inay ahaato wax niyadaada ka soo go'ay, inaysan noqonin wax show off. Show off xagga ma ka soconayo, Ilaahay subxaana wa tacaala kama soconayo. TikTok anigoo mar iska yara daawana, mar qaarkoodan ku turtaay, ayaa wadaad aydhan wiil dhalinyar ah, dhowr marna masaajida anoo tago waan dhageystay, iyadoo af Urdu ah ama iyadoo af Ingiriis ah labada. Ilaa dembiga cafi hadday qalad uu ku jiro, haddii laakiin wix la sheega wax wanaag un bay ahaayeen. Waxaa la yiri Nabi Maxamed sal alayhi wasalam ayaa Caaisha waxa uu ku yiri: "Dadkayga waxaa ku dhex jira dad salaadooda xadaya, salaadooda ayay khiyaanaya, salaada qof isaga isqiyaanaya," for example. Markaasaa Caaisha waxay ku tiri: "Nabi Maxamed oo ma jira qof isaga isqiyaanaya?" Markaasuu yiri: "Nacam, yaa wey?" Dee qofka salaada dukada oo aanan dukanin. What do you mean that? Micnaheedu maxay tahay? Yes, qofku wuu dukanayaa, salaad kastuu dukanaa, laakiinse dadkaas waxaa yiri dadka la yiraahdo dee ha lagaa sheego, la yiraahdo ninkii Saalim leer wuu dukada ama hebel masaajid wuu yimaada. Laga yaabo markuu mararka qaarkooda busy iska noqdo inuusanba dukano, laakiinse mararka qaarkood masaajidaha u taga, dee deriska ayaa iyo asxaabta masaajidka ama localka waxay ku leeyihiin: "War ninkii ma dukada miya?" Ama isaga isqiyaanaya, laga yaabo inuu 1 minute uu ku dukado ama 2 minute wuu dukanaya, laakiinse salaadii xirtay, Allahu akbar, jag, haddana rukuuc, waxaad moodaa digaag boobsi in la yiri. Faatixada wuxuu ku aqrinayaa Allahu akbar, inuu jijibinayo iyo in kale ma ogid. Ruuxii salaaddii labadaas minute ka yar lagu dukaday, war faatixada haddaad akhrisato, qulwalaha ku xijiso, oo haddana faatixa akhriso, qulwalaha ku xijiso, rukuuci rakacaddii labaad, sidaas waxaaba ku joogtaaba 2 minutes ugu yaraan. Haddana ataxiyaadkiaad gashay, daqiiqadaad siisay waa daqiiqadii saddexaad. Maqrib waayo, daqiiq ee hal daqiiqo kale ku daro, haddana faataxa qulwallahu akhro, suuradda ugu yar baan soo qaadanaya. Adiga marka 5-ta daqiiqo sii salaadaada, at least ugu yaraan 5 minutes. Salaatulmaqrib ku duko, salaatulcasr ku duko, cisho ku duko. 5 times 5 meeqa wey marka maalintii oo il? Waa 25, 25 daqiiqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ku uumay dee salaadiisa ku duko uun, waad badbaadaysaa hadduu Ilaah ka aqbalo. Laakiin sida dooro qoorta laga soo qabtoo kale, wuu istaagay, Allahu akbar, dhag, isla marka wuu rukuuc, isla marka wuu sujuud, haddana wuu istaagay, haddana wuu sujuuda. Waxaad leedahay: "Qofkan what is doing? What is doing?" Masaajidkaa gale, waxaa arkay qof dhalinyaro soo galay, wuu soo weys qaadana, dhinacu soo istaaga ama gees biilaro isku aadina ama derbi. Bismillah, waxaa maqlay Allahu akbar in second, Allahu akbar haddana in second, Allahu akbar haddana. De muxuu akhriyaa? Waa su'aale. De qofka isqiyaana qofkaasaa laga wadaa. Wuu dukanaya laakiinse ma dukanayo. Qofkaas haddaa waxu sheegta, waxaa laga inuu kula dagaalo. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin: "Ilahay maad igaga dhowda?" De Ilahay kaagama dhow. Qof kasta isagaana Ilaah u dhowaada, isagaana ka fogaada. Reality, qofka Ilahay goormuu ka fogaada? Markuusan Ilaahay waxa uusan raaliga ka ahayn aad samayso, dee Ilaah waad ka fogaatay. Haddaad wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali ka leeyahay aad samaysadna, Ilaah waad u soo dhowaatay. Marka waxaan idinka codsanaa, asxaabay, dad muslim ana.
War waa dhibaataysanna, war qurbaan ku jirnaa, war qurbaan joognaa, ubadkii lama hayo. De ubadkii lama hayo, been yaa laisku sheegay. De ilmihii lama hayo, ilmihii waa ay sii fogaanayaan, waalidkii carruurtu waa ay sii kala fogaanayaan. Carruurtii aabihii ma arki karaan, carruurta hooyada ma arki karaan. Cunuga dantiisu wataa, meeluu jiifta u baahan yahay. Hooyada 28 jira waxay ku leedahay: "Cunug yar baa guriga ii jiifa, ma shaqeeyo, ma shaqeeyo, wax ma sameeyo, ma dukado." Waayo, hooyadii aabbaha naftigooda iyagaa waxay ka fogaadeen u dhawaashihii Rabbi. Waayo, cunugan 28 jirka ah xilligaad dhashay aad ogtaha oo Yurub kuugu dhashay, ma aadan tarbiyanin, ma aadan tusin inuu noloshan kaabadiyada la kora ama jaranjarada la koray kor loo sii socdo, inuu wiilkaaga step by step by step by step inuu qaado. Waa diideen. Waayo, waxay ku leedahay: "De cunugayga ma gumaysanaya." Is better markuu isaga yaryahay inaad cunugaaga barasha saarto, inta ka saar, ku dhaq alaabta, ku hooveray, u dir ala shaqada, ha noqda nin rag. Ma taabanaya, ma taabanaya say u dhahayeen kulli caruurtii Soomaaliyeed aan Yurub ku dhalnay. No one listen to you. Ma ku dhegaysanayaan, kuma dhegaysanayaan. Hooyo duko, yes, okay. Aaba duko, yes, okay. No, okay, I have to see when you pray, I have to see. Hooyada Soomaalida la dardaarmaysa waxay leedahay: "Xaajiya, dhegaysa, don't give xabad canjeero ninkan hadduusan salaada dukanin. Asun aad albaabka ka bixisa, adiga xabad basaaba tirmaana, shan xabay siino canjeera." Markaasaa wuxuu iska noqonayaa naaqa, naaqa mid iska weyn oo aad u weyn oo maskaxdu yar tahay. Hooyama wax baa sameya intaas waxaa weeye de xaajiga amarkuu ku sameynaya jibin. War cunugan diabetic baa kaaga dhacayo, xalwadan adduunka aad ku daldalayska jooji, maalintaasi xalwa soo gadaysaa. Ilaahay challenge-ga ka dhexdhexeeya labada isguursanaya Ilaaha ka qaada. Ummadda way kala nasiib badan yihiin, qaar way is dhegaystaan, qaarna qab ayaa ku jira. Kuwa qabka ku jira waa kuwa baaba Yurubta. Gabadha Soomaalida oo tirada ana feminist baan ahay, power baan leeyahay. In ninka Soomaaliyeed yiri "I'm the power man because I'm Somalian man" is nothing. Ninka ugu fiican ma garanaysan? Aan kusoo gabagabeeyay. Ninka Soomaaliga ama ninka bini aadan, ninka ugu wanaagsan waxaa waa ninka gurigiisa atoor haween ku ah, waxaa sii xaajiyadiisana atriisha u tahay. Atooraha atriishada filimada markaad fiirsataan, heese khatara isku qaadayaan, Hindida aada u jeceshiina. They make reality life inside the house. They make their own Hollywood ama Bollywood inside the house. Oo u sheekeynaya oo ula kaftamaya heesta xalay uu dhageystay oo Hindiga aheedu gabadha u qaaday. Markaasuu leeyahay: "Meri muhabbati jawaarihi hai." Iyada u hees gabadhaada, la kaftan, la sheekaysa. Reality. Ani Hindi ma jecel because waqti dheer u qaadanaa oo inuu qurux badan yahay waa arkaa, laakiin I'm not that time, I'm busy. Laakiin waan dhigta intaan u taagan dhegaystaa, saaxiib. Ilaah la xafido, qorbaa dhibaa lagu haysta. Laakiinse sometimes waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliya. Ilaah wana nimceeye, wallahi alcadiim aad noo nimceeye. Haddaad aragtid arrimaha immigrationada dadka caalamka Ingiriiska wax ka haysta, you will be shocked. Dee sharci lama siiyo, waa la rafaadaya, waddamo kale ka imaadaan, waa loo diida xitaa inay inta ku noolaadaan. Intaasoo nimco waxaan ka dooranay inaan guryaheena burburnay, waxaan ka doorbadnay inaan isqalb madax jibino, waxaan ka doorbadnay inaan isqalbi jibino. Waxaan de gurigii dhisnaa la isqalbi jibinaya, niyaddaa lagaa dilaya. Gabadha guurka ama caruurta leh waxaa laga yaabaa reerka iyada ka dhalata qaar ka mida inay bullying gareeyaan oo ku bullying gareeyaan inay gurigeeda burburiso. Yes, true. Reerka ninka uu ka dhashada sidoo kale waxay isku dayaan inay burburiyaan guriga wiilka la dhashay. Waayo, dee qof qof jecel ma laha inuu hor u kaco, inaan saan u soconno. Cudurkan haysta waxaa weye Qofkiisan u socda waxaan rabnaa inaan hal mar aan liifadda u goyno oo dhulkaasu ku dhaco. Cilada koob waxay ka imaadaa wiilka iyo gabadha la isiiyo labadeeda reer. Wax baa lagu soo sheegaa, reer ninka Saalim Dhowre in baa soo gashay gabadha reerkeeda la hadlay. De intaad ka dhuri kartid intuu caafimaadka qaba ninka, dee ka dhur baa la leeyahay. Asagaa lala soo hadlaya. Tan ahaa 9 ilaa iyo 10 ilaa iyo 12 ka dhal, lugta weligeed ma dhaqaajinayso. Jig ha foolato, ha dhasho, haystima ha noqoto, ha dhasho. Iyadoo dhan waxaad ka dhigtaa waxaan la dhahaa impegnato, dhiiqaduna ku dhex jirto juq madaxay soo qaadeen. Maalintay dhasho hal bilood hadduu sugna sii leeyahay, isla marka mid kale u ka dhalaya. Bismillah. Waxaa la ilmaha haba u kala dheereenno, iyada jaq kaga dhig. Markii ilmahan ay u soo yaro korayaan 50 sanayba jirtaaba, iyadaaba cirada iyo adduunkii la dagaalamay. Majeeda markaad 9 ilaa 10 caruur ka dhasho, laguha bararaya, intay ka bararaya, intay ka qaloocsan tahay, diabetiga ku dhacaaya, lafaha xanuunaya, meelahaasay jiitamaysaa. Dee reerkeeda waxay kula taliyeen tan in banyaad ka dhigo, burburi. Iyadana waxaa la yidhi intaad ka dhufan karto dee howna ka dhufo kan. Dee shali muxuu taraa? Dee iga dhufatay, adigana kuma noolid. Tii kuwa reerkii kalena waa labada reerba challenge ku jira. Reerkana wiilka marka waryaa Saalim Dhowraa, dee tan ha dhasho, tu kale ha dhasho. Iyaga ma oga baambar kale ii diraya maalin kasta. They don't know. Bush jeerka dhabarka kaa jibina. Wiila Soomaalida arag kuwa ilmaha badan leh, bushjeerada oo labada double deckerka la qaadana waa la jeeda. Odaygii Soomaalida waxaa arkaysaa, subxaan Allah, oo kala qaloco. Ragba Soomaalida inta badan ragga dhaadheer u badan yahay. Markii laba mar, saddex mar uu bush jeer jeer oo jidka xaafadda lagu sheekaysan lahay, war ninkii Saalim Dhowr waxaan aragnay meesha bush jeer ilmihiisu siidunaya, warkii reer baadiye waa laay ilaa bush jeerka soo wada ma aragta. Markaasuu bush jeerka intuu ka cararo Muqdisho tagaya, mise bush jeer aanan u baahan ma guursana. Markaa dee dhibkuu badiyey. Wareerihii ayuu ka dhisanaan la'san yahay. Guryihii waa kuwii aan ka dhalanaya ee gabadha tay ka dhalatay ayaa laga yaabaa inuuba guriga ka dhisanaan la'san yahay. Fawda, subxaan Allah, waa dhibka adduunka nagu haysta. War guryahan dhisayna, guryahan dhisayno, dee dab iyo taraq iyo ajandiin iyo adduunaan ka dawadana. Meeshaan ka shidi karno ayaan ka shidayna. Gabara waxay igu soo qaada maalin, waxay tiri gabar guursanaysay magaalada London ayaan u tagay, tiri, maalmihii diyaargarowga. Wallahi inaan erey been idinkugu darayn. Waxay tiri waan waaninayay. Oo maxaad ku waanisaan? Aan kula wadaagay khayrkii wanaagga bulshada aan la wadaagay. Waxay tiri walaala waa dembi. Maxaa dhacay? Gabadha waxaan ku dhahay, tir, ninka nin shaqaysta waaye, dee inta uu ku jajaban yahay, dee adina ka jabsa intaad ka jabsan kartid. Rabulkacba, subxaan Allah. Qofta saas leh waa hooyo caruur leh. Sababtay waxay u samaynayso uma malayso xumaan, iyadaa lagu samaynayay oo reerkeeda dhahaya dee Jaamac intaad ka jafi karto dee ka jaf. Markaasaa markuu kaabka ka yimaada, xaaji, meeqaad shaqaysa shalay? Markaasuu leeyahay, ha, shalay waxaan shaqeeyay 200 oo ban, dee 150 halkaan iskaga soo shub, 50-kaana ku soco. Maxaad sameynay? Makuu sheegayso. Maalintaad xanaagtadan dibruuf adiga xaajiyadaad muruqadaad kala seexanaysaan waa maya. Dee waxaan ku hay male ku leedahay. Laga yaab xaajiyadaada inay thousand and thousand and thousand and thousand pound oo gold inay kugu iibsato. Adiga gold markaa iibsanaysa maxaa ku qori magacaaga? No, magaceedana kuma qoran. Ninka Carabka wuxuu leeyahay aniga waxaan kaa gaday 500 gram oo gold ah. 5 sano, 6 sano wixii isku aruursana, maalintaa jiiqdaad weebsa Carabka, she know around 50,000 to 60,000 pounds she have. Waxa guurka waxa burburi waxa. Laakiinse haddii Ilaah laga wada boqo, dee hal meel laga soo wada jeesto, dee wax baa toosay. Maalinta ugu horeysa gabadha guursato, maalmo waxay ku leedahay, aniga guri baan waxaan ka iibsanayaa Gaalkacyo. War adiga guriga iibsi goormaaba la gaar? War ani adiga inaan isla noolaano, isla dhimano, sooma? Waay guri kastoo Soomaali gabadhan ay leedahay guri baan rabaa inaan kasoo dhisto, de magaaladan kasoo jeeday, uu odaygan uu leeyahay magaaladan kasoo jeeday baan guri kasoo dhisanaya. War hal guriyaan Marka nooga dhisaya xeebta agteeda, waa raqiis, it's not expensive.
De halkaan iska degno. Maya, maya, aniga waxaan u baahana magaalada Gabiley aan ku dhashay in aan villa ka dhisto. Maxaa dhacay? End of the life waxaan raba halkaas inaad means waxaa weeye dee waynu kala tegaynaa the end of the life. Aawa ubadkii? Ubadkaasoo ku baabi'e. Ar cabsida Rabbi dhammaatay. Wax baan dhisaynaa, laakiin wax baan duminaynaa. Subxaan Allah, xasbana Allah. War Ilaah laga baqo. Asxaabi, aad iyo aad aa mahadsantiin. Markaa dhahdo arrimaha bulshada aan ka hadlaya oo reality ah weli, adigoonan buubuuninaynin, adigoonan qashin ku qoraynin, Soomaalida dhib baa ku haysta qaaradda Yurub iyo Maraykankaba. Dhib baan haysta, wax noo harmale. Gabadha waxay leedahay end of the life guri aniga aan leeyahay raba anoo guto, laakiinse weligay weligay hal shay oo aan nolosha ogolaanin way xaaskayga inay magaalada ka timid iyadan ay guri ka gadato, anigana aan marka caddee guri ka gato habeenka xalay, ama markaan isla degaynaa ama Gaalkacya isla degaynaa ama Hargeysa isla degaynaa, idinkay kuu taala. One house, I'm the head. Gabadhan hadday tiraahdo de guri ayaan waxaan kasoo dhisanaa Kismaayo, aan reer Kismaayaan ahay, iyaday u taalla. Kismaayo gurigaas waa gada, ma diidani, laakiinse anigii adiga ilmahayga Kismaayaan degaynaa. Laakiinse hadday maanta ay dhahdo aniga gurigayga waxaan ka dhisanayaa magaaladaas, adina u ogolaatay, daasna u ogola. Marka soo Mustafa Jaamac sheega, gabdhihii gabdho kale ayaa guryihii ka baabi'inaya. Laakiinse ragow, idinkana mid aadin sheegay, daacad in la ahaado. Laakiin hal shay weligan ha ogolaanayna: guriga Hargeysa kasoo gadana, anigana markaan jooga, adigana Kismaayo jooga. Laba guri ma jirto. Laba guri burburka, sign of burbur Allah. Xaaskaaga maalinta ku dhahda guriga aan magaalada ka dhashay aan kasoo dhisanaa, meeshaasi guri kuma yaala saaxiib, guri kuma yaala. Taasi way sii socotaa, waxay sii jalaabsan karto oo qaraxay sii qaadanaysaa. Maxaa ka mid ah? Dahab ii soo gad, kan ii sameey, kan ii sameey. Lacagtaasi she need to build the house oo burburinta guriga aad markaasi degan tahay saaxiib. Yaana yaala kala gabanin. Gabadha waxaa la rabaa inay ahaato mid daacad u noqoto ninkeeda. Marka gabadha hadday sheekadaas aadba ka dareento, guri kasta oo ninkii ka dareemay inay gabar guri kale ay dhisanayso, gurigay joogta temporary ku joogta, waxaa is leedahay dee dantaada ku gaar. Laba iyo saddex haddii dhalatana dee Ilaaha baaba keenay. Kii ku raacayo birid ku raacayo ha ku raaco, kii maxkamad kaaga reebaysa kaaga reebo. Burburka guriga wuxuu ka bilaabay markay dhankaas ka bilaabato. Asxaabi, aada mahadsantihiin. Dee ummad xanuunsan baana, Ilaahna caafiya yaa Rab. Ummad jiran baan nahay, ummad waxaan nahay bayska ka baaba'san, ummad waxaan nahay, subxaan Allah, subxaan Allah. Maalin kasta xadiisa dhegeysta, maalin kasta qur'aana dhegeysta, maalin kasta Sheekh Umul, Sheekh adiga, culimmadoo dhan waa la wada dhegeystaa clipkooda, laakiinse qof qaadanaya waxaa laga yaabaa 1% inay ka jirto. Waxaan malaynayaa 2017-kii ilaa ay haatan 2023-kii, every single day subax wanaagsan oo ducaan qora. Ducooyinkaas waxaa ku jiro kuwa aad qurux badanaa ku jiro. Can you believe that? Waxaan idin sheegaya, hal gabar oo degan magaalada Gaalkacyo ayaa waxay tiri ducooyinka aad soo dirtay 24 oo ducooyinkaasi ka mid ah waan xafiday. 24 duco, ducooyinkaad good morningka aad subax wanaagsan aad ku tiraahdo, 24 oo duco oo ka mid ah ayaan xafiday, ayay tiri. Wallahi waa maalmo yar oo aan intaan yara xanuunsaday, yara caajistay, aan joojiyey, ayay WhatsAppka igu soo qortaa, dhahda: "Walaalo, waxaan ku weydiinayaa," barabbi habkaas u soo qortaa, "waxaan ku weydiinayaa dee ducadii maxaad igaga joojisay?" Waayo, waxay tiri 24-an ka bartay gabdho ahlu khayr oo aan wax barana, sidaasoo kale ayaan ducooyinkaas u bara. Ducada waa midda keliya lagu liibaano. De paracetamol iyo cocodamol iyo maxaa dhahay Nurofen iyo waxaad isku daldalaysaan, waxaa kaaga kheyr badan inaad ducaysato, inaad wax sadaqaysato oo kheyrka badiso, oo runtii waxyaabo badan aad ka hartaan, qaawanaanta iska ilaalisaan oo xumaanta iska fogaysaan, diracan expensive halkaas iska dhigtaan, qaaliga ah ku qaawinaya. Subxaan Allah. Marka insha Allah hadduu Eebe raali ka noqdo, Mar waliba waanadaana isku leenahay. De haddaan qaldana, Rabbi subxaana wa tacala waxaan ka barya inuu dembigeena caafiyo. Ilaa awlaad saalax nooga dhigo. Ilaah waxaan ka baryanaa guri kasta oo la dhisay inuu khayr ku afjaro. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa awlaaddeena awlaad saalax inuu ka dhigo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaa intii naga dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacan inuu Ilaahay dhaawac u fududeeyo yaa Rab, colaadaha jirana inuu Ilaahay soo afjaro. Ilaah waxaan kaloo ka badan dadka colaadaha jira sii buunbuuninaya, sii bololinaya, dabka ku sii daranaya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaas dadka uga qabto. Walaalo isdilaya farxad ma laha. Walaalo isdilaya aad social network soo saaratana la soco dembigeed inaad leedahay. Yowmal yaquum xisaabaa lagu weydiinaya. Haddaad wax xun aragto, Ilaah wuxuu yiri, haddaa xitaa ka hadlaysa khayrka iyo wanaagga inaad kaga hadashaa, sharta iska ilaaliya. Waxyaabaha social network la soo saaray ma qurux badna. Waxyaabaha lagu hadlaya aad bay u farxo yihiin. Siba haweenka waxaad moodaa inay dabka aad iyo aad aad iyo aad u gubayaan, qabyaaladdu inay kusii fogaatay. Subxaan Allah, haweenka waxaad moodaa inay qabyaaladdu kusii fogaatay. Ilaah laga baqo, wartaadaa ku haysata. Maalin qora oo xanuun ku qabta ayay ku xiran tahay. Xoogga iyo kabirka iyo codka dheer qarraqdaasaa laga macaya. War gabadha codkeeda waa xaaweeye sida aad la socotaa cawra. Aniga ma dhihin, xadiisyada Qur-aanka dhegeysta. Gabar inay haysto meeshan farxad soo istaata qarraq ee dhahdo, dee waa lagu weydinaya. Gabadha inay afgaabnaato, respect ahaato, nimankii aysan ka hor dheelin. Gabarba gabadha ay ka astur badan tahay oo diinta ay kaga roon tahay oo ninkeeda ay kaga naxariis badan tahay, jannadu ay kaga dhowdahay. Reality. War yoomal ayaam waa geeriyonoona. Waxaa hooyooyinka u waani waxa weye waa laf dhabarka nolosha. Guriga ma taagnaan karo hooyo la-aanteed. Gabadha Soomaaliyeed iyo gabadha Muslimada ilaa kuwa gaalada la-aantooda guryo ma dhisnaan karaan. Maadaama karbaashkayga inta badan hooyada u badan yahay, sababta waaye wargeed ayaa noo tihiin aan ku harsanee. Ilaah subxaana wa tacaala idin badbaadiy yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala idin badbaadi. De markaad de xijaaban tahay oo ahlu salaad tahay oo hadalkaaga gaaban yahay, dee gabar waxaad kasoo baxaysaa maasha Allah, wallahi alcadiim. Sharaftu Ilaahay idin sharfa lowlaa aad ogaan lahaydeen hooyo kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed, Rabbulkacba jannadiina tegitaankeedu ay fududaan lahayd. Laakiin qabyaalad iyo waa coddheera, waa hadli karaa, qaraq aa dhihi karaa, oo waa caytami karaa, oo waa isqaawin karaa. Waa og tahay intaasoo sharci xumaan ah dee waa lagaa qoraya. Reality. Waxaa arkaysaa hooyo la qabo oo qaawan. Inta isnaa jab oo aan block gareeya, block aan ku sameeyey, waxaa weeye hooyo sharaf aan ku ogaa iyadoo dirac qaawan gashan systemkayga soo gasha. Rabbulkacba Ilaahayna iguma cadaabay. I block them because I don't like to watch hooyo Soomaaliyeed oo qaawan. I don't like. Hala xishoodo. Aniga caawa faa'iide iguma soo kordhinayso de adigoo qaaba inaan ku arko. Dembiga baad ugu badisay, xumaanta baad ugu badisay, qalbigayga ayaa qalbi point madow ku sameynaysaa. The social networkan ummadda dhan buu mideeya. Qofkii dhankaas igu soo gala oo arka isagoo aroos joogo qaawan, dhab, Ilaahay ima tus mar dambe. Ilaahay soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena iyo kheyrkeena iyo wanaageena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalaan Rabbi kaga baryaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed aloo badbaadi. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan kusoo abjaraya, maanta waxaan ka qayb galay aroos ka mid a aroosyadii ugu quruxda badnaa oo waddanka Ingiriiska aan ka qayb galo. Arooskaas oo dhex maray saddex famil oo caruurtooda siiya, laba wiil oo sal dhashay, waa Yaxya iyo Zakariya, oo runtii ka mid ahaa Dhallinyaradii iyo ardaydii aan runtii ku wada nooleen xaafadda Ilford ee bariga magaalada London, iyagoo markaasi kala guursaday laba gabdhood oo laba family, maasha Allah, ka socda, aroos dhanka kheyrka iyo wanaaga uu aadka iyo aadka u badnaa. Labada gabdhood waxaa la kala yiraahdaa Caaisha iyo Yasmin. Runtii aabe Zayn Shariif Sheekh, aabbaha labada wiil, sidoo kale Abubakar Cali iyo Cabdulxamiid Ahmed waa labada aabbo oo labada gabar kala dhalay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa kheyrkii iyo wanaagay ay maanta ay ku sameeyeen in laba wiil oo isla dhasha, laba hablood, laba family ka kala socda ay ku daraan, islamarkaasna ay fududeeyaan, inuu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaxya iyo Zakariya iyo labada hablood ay markaasi guursadeen, waxaan uga baryayaa inuu guurkooda uu ka dhigo guurkii lagu nasto oo lagu nagaado. Anigu Saalim Dhowr ah waxaan idin leeyahay, waxaan isku dhaafnaa waaw bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi